Fikirka hadda dowladda federaalka ku dhashay ee ah in dadkii waqooyi inkastaba gaarkooga loola hadlo oo Khaatimo gaarkeyga loola hadlo, Awdal gaarkeyga loola hadlo, inta kale gaarkooga loola hadlo, way asiibtay baan oran karaa run ahaantii. Marka ay laba dhibaato isku kaa hor yaalaan, laba dhibaato markay isku kaa hor yaalaan, waxaa la doortaa, xataa fiqiga marka la sheegayo, labada ta fudud baa la doortaa, oo arrinta akhafu darareyn baa la idhahdaa, labada dhibaato tii kuu fudud ay diiniyan baa lagu yidhi dooro. Marka maanta inoo noqoto inaan Muuse Biixi la dagaalano oo itaalkiisa la garanayo halku taagan yahay, iyo marka ay inoo noqoto inaan Etoobiyaan la dagaalano, waxaan door bidan inaynu Muuse la dagaalano. Ayaamay nagu qaadanaysaa ama saacaday nagu qaadanaysaa. In ree Awdal la empower gareeyana anigu waan aad in badan baan ku talin jiray run ahaantii. Waxyaaba badanna way soo kordhinaysaa. Taa waxa sii raacaysa maanta haddaba dowladdii Jabuutina hoos bay ay ka taageeraysaa iyadoo aan si masraxa iskeenayn. Marka fursado badan baa jira. Fursadahaas kolba waa sidii ay kaararka loo ciyaaro. Ani waxaan aaminsanahay linkiga u xidhan Imaaraat, Somaliland iyo Xasan Sheekh oo matalaya dowladdii federaalka Soomaaliya, linkiga in la kala furo oo weliba la keeno Xasan laga sii xadhaysiiyo, oo hadda weli alaan wuxuu ku kooban yahay miidiyaha iyo imantaa yareed lasoo fadhiisanay. Wax ficila, in ficil la arko ayaan u baahnay. Weli alaana maaha wax ku filan waxa meesha yaalla. In waxaa laga soo kaban lahay dowladda federaalku ay kasoo kaban laadahay nimankan xiriirkoogu ilaa hadda usoo awoodeysan waaya. 4tii sane kasii horreeyey ayaa nimankan la godoomiyey oo geed dheer lagu xiray. Sidaa daraaddeed bay ilaa hadda usoo kaban lahayen weydkooga ceebtii ka dhacday safiirka oo ku dhacday, ciidamadeedii oo la kala baabiyey oo nimanka ay ku dhex samaysteen la kala baabiyey, lacagihii jawaanada lagu siday oo la fashilay oo adduunkao dhan uu ogaaday, TV-ga laga sii daayey. Marka way fiican tahay in maanta fursadahan haysanaa fursado qaaliya oo waqti Imaaraadkii la ogaaday in Jabuuti iyo xiriirkii Somaliland ay isku xumaadeen. Marka fursadahan haysanaa ayaa ka badan maanta inta aynu samaynayna ficil. Marka fursadaha laga wada faa'iidaystaan leeyahay. Waan ku salaamaya Xaliimo walaal.
Waxaa jirta wasiirkii Shakuurow ka soo jeeday deegaankan Awdal ee badda iibiyey ee la socday Muuse Biixi, Wasiir Buuxane, Khamiistan ayuu public sameynaya engagement, dhalinyarada reer Boorama isugu yeedhaya ama reer Awdal, halkaasuu uga macnaynayaa faa'iidada ku jirta in Itoobiyaanka dekeda la siiyo iyo baseka. Marka markaad imika eegto, for example, speedka ay ku socoto xitaa publicitygii xaggii localka siday uga dhaadhicinayaan, waxa weeyaan waxay waa fast speed bay ku socdaan. Arrintan Ethiopia way ku adkaysanaysaa. Waxaan kuusoo dirayaa, Shakuurow, waxaan kuusoo dirayaa, malaabaad aragtay baa laga yaaba inaad aragtaaba laga yaabaa, poster baa jira wasiirkaasi lagu xayeysiinayo oo ah wasiirka keliya ee kasoo jeeda deegaankan Awdal ee la socday wafdigii Muuse Biixi. Khamiista ayuu public sameynaya engagement, dhalinyarada lala hadlayo, laga dhaadhicinayo inay barwaaqa halkaa ku jirto. Marka ajandahan aad leedahay waad soo dhaweysay odayaashan reer Awdal ee TV-ga maanta kasoo muuqday ay ku weydiinaysa inantu dowladda federaalku, ma is leedahay waa too little haddii Xasan daacad ka yahay arrinkan? Dee waxay ahayd steps kale inuu qaado. Imika tan imika regionalka gudaha intuu laleeyahay Awdal ha aqoonsado, qoladan kale ha aqoonsado, malaa waxa ka fiicnaan lahayd isagoo Soomaali Galbeed yidhaha waan aqoonsanaya oo kale, ama yidhahda waxaan aqoonsanaya, maxaan ku idhahdaa, kilinka Tigreega, ama yidhahda hawadan ka xidhay Ethiopia. Tallaabooyin engagement weyn oo international oo dee tan u dhiganta oo, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda dibadda wax ka tari karta internationally ayaa malaha ka habboon, iyada oo la yidhaahdo Awdal hala xoojiyo, ciidan hala siiyo. Taas malaa waa long term ba oo isbedelka ay taasi wax bedeli kartaa xaggii caalamiga, siyaasaddii caalamiga ahayd iyo xuduudihii iyo arrimaha. Malaha taasi waa mid waxay qaadanaysaa, waa process dheer.
Malaa waxaa ka habboonaa waqti xaadirkan inuu xaggii diblomaasiyadda Etoobiya tallaabaday qaadayso mid la mida ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaado, oo tan haddii imika, for example, Awdal iyo howlaheeda ay galaan iyo regionada kale ee gudaha Somaliland dhexdeeda ay isidhaahdaan kula dagaalama Etoobiya, Etoobiya by that time way soo gashay, legitimacygiina way heshay, oo intay doonaysa Etoobiya waxay dhulkan inay caga dhigato sida nimanka ay koonfurta u joogto ay 30-ka sano u dhex joogtay, in halkana loogu biiliyo UN-ta iyo peacekeepers iyo maxaan ku idhaha, dabku markuu isqabsado Etoobiya waxay u aragtaa waa opportunity, xaggaasna ay xeeb yaroo, bad yaroo, maxaan ku idhaha, dekad yaroo macmala intay samaysato, Jabuutina kaga kaaftoonto. Marka ma is leedahay tan internationalka ah ama international lawga marka la isticmaalayo, Xasan na muu qaadin tallaabo, shicibkuna sida muuqata ma fahansana? What do you think? Ah, sorry, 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 gacanta iga dhacday, sorry, sorry.
Waa caadi. Maanta waxay u jiraan 20 kilomitr wax ka yar. Dhulkaasna waa dhul Soomaaliyaal iyo Ciisaa degay, Gadabuursi baa degay. Waxaa lagu soo socdaana waxa weeyaan waa halkay ka dhowdahay baddu oo gobolka Awdala ay kusoo socdaan. Marka dadka reer Awdal ma garanaysaa, ma ilowsanaa waxay Amxaara yihiin iyo waxay yihiin nimankan, ma garanaysaa, Xabashida.
Laakiin Shakuurow, haddii ay gudaha ku jiraan habeenka caawa ah, ciidankii ugu badnaana uu joogo, janankii ciidankee, maxaan ku yidhaha, Ethiopiaankuna uu gudaha joogo, gudahana ay soo galaan reer Awdal, aynu ognay inaanay hubaysnayn, oo ay sheekadu marayso wasiir hebel baa kala hadlaya in ay xaaladdu okay tahay, ay marinayaan qoladii heegadii, maxaad isleeda way ka qaban karaan shicibku?
Kulley propagando ay faafinayaan baa jira oo qolyahan haysta tviyadii iyo idaacadihii iyo heegaha maan ku tilmaamo ama maamulka Muuse Biixi aan ku tilmaamay ayaa jira. Lacag baa la qaybinaya, hadday noqoto dadkii masaakiinta, hadday noqoto magaranaysaa wasiirada, dadka xilka hayay iyo dadka xilka soo hayn jirayba. Shalay waad ogeeda Axmed Muumin Seed oo jeelka kasoo baxay, halku ka taagnaayay fikirkiisa waad arkaysay. Waad arkaysaa dadkii shicibka ee kale ee soo baxay. Marka askarta imanaysa waxa ka weyn populationka iyo shacabka iyo dadka meesha degan baa ka weyn. Markastoo dadka shacabka iyo siyaasadaada taageersan yihiin way kasoo horjeedaan Amxaaro, macnaha waxa weeyaan waxay doonaan hubka doonaan ha haystaan.
Qofka uga soo haraya waxa weeyaan ninka waddanka le iyo dhulka le iyo ciidda looga soo haraya. Marka dowladda federaalka waa tallaabo waxa weeyaan fiican bay qaaday run ahaantii, laakiin waxa weeyaan too little weeyaan, aad bay u yartay run ahaantii. Marka intaa in ka badan waa laga sugayaa wasiirka arrimaha gudaha inuu tallaabooyin baashan uu gacmaha kala yara xishoonayo, uu sidii hablaha u yara khajilayo maaha, inuu ka daayo weeyaan, inuu faraha la galo weeyaan, inuu faraha la galo oo sida ay tahay uga shaqaysto weeyaan. Hargeysa iyo Burco iyo Berberana iyo magaalooyinka kale beesha reer Sheekh Isxaaq tagtana, dadka midnimadoonka ah ee raba wadankooga inaanu kala goyn, inaanu Amxaara qabsan iyo inaanay dowlado kale qabsanba, meeshan aanu proxy war ka dhicin, in ay empower gareeyaan oo ay magaranaysaa lacagta ay hayaan ay ku bixiyaan.
Aad waad mahadsantay.
Siyadoo arrinta NFD iyo Kililka Shanaad iyo Seferi iyo way noo dambeynaysaa. Waxa weeyaan markaynu horta teena sevenka maaragta markaynu gacanta ku dhigno ayay inta kalena insha Allah inoo imanayso. Marka waan salaamaya.
Waad mahadsan tahay, Shakuuro. Waxaa jirta dowladda Etoobiya ciidamadeedii militariga ah inay joogaan South Western Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya, awood badanna ku leeyihiin, inay Puntland awood ku leeyihiin, maxaan ku idhaha, Jubbaland inay awood ku leeyihiin, gobolka Gedo joogaan. Markaad dowlad la dagaalamayso ee dowladdiina ay qeyb ka mida wadankii haysato, ciidamadiina ka joogaan, madaxdiina ay dhinacooda yihiin, oo imika Lafta Gareen ma hadli karo, xitaa Puntland baan hadli karin, Axmed Madow baan hadli karin, ciidamadii hore u joogay marka iminka Somalilandna ciidan kale ay keenaan, shicibkana aynu ognahay sidii uu tabcaan u yahay, maaragtay, imika siiba shicibka reer Awdal, shicib hubaysan oo amaba dee taariikh ahaan dad magaranaysa jabhadeeye aanay ahayn. Dhinacana ay Etoobiya ka fadhida, dhinacana Jabuuti ka fadhiday. Anigu waxaan isleeyahay siyaasadaasi gudaha, in my opinion, waxaa ka effectivesanaan lahayd Etoobiya haddii la rabo in la joojiyo inta dibadda la xoojiyo. Oo dhibaatadooda iminka Xasan Sheekh oo kala haysataa waxay tahay iyadoo international crisis lagu jiro, horta malaa dadku dee maba qurqursane. Waxaynu, Shakuurow, dagaalkii saddexaad ee dunida laga yaaba inuu badda cas ka dhaxo. Dhammaan maraakiibtii militariga iyo navygii wadamada adduunka ugu waaweynaa, kuwii nuclearka siday baa badda cas jooga. Xalay oo ugu dambeysay markab Greega ayaa lagu gubay. Maceeshadii cirka isku shareertay Yurub, oo iminka annaga, for example, UK oo kale, batroolkii cirka uu laban laabmay, oo already waanu dareemaynaa crisiska halkaa ka socda, badda cas ka socda. Marka arrintani maadaama geopolitics regional proxy war ay tahay, dowladdii haddii ay sheekadeedii ay noqoto local oo reer Awdal iyo reer hebel iyo xoogga siiya saara, siyaasaddii dibadda dee waa lagaga adkaanayayo. Waxaweyaan international law baa la isticmaalaya, meeshii dowladaha maraya moogta. Waxyaabaha ay Itoobiyaanku inooga gar heleen markii Etoobiya lagu wareejinayey, qaabkii ma garanaysaa lagu wareejiyey dhulkan Soomaalida ee ay ilaa maanta ka taliyaan, waxay ahayd iyagoo Itoobiyaanku ka dhaadhiciyeen dadkani inay yihiin dad Etoobiyaan ay maamuli karaan, oo ay kaga afdheeraadeen Soomaalida waagaa, maxaanku idhahdaa, madaxda ahayd, inay dadkani yihiin dad aan adduunka ku xidhnayn. Iminka waxyaabaha Etoobiya ku doodaysa waxaa kamid ah, Shakuur, aan ku dhameeyo, waxyaabaha Etoobiya ku doodaysa waxaa ka mid ah: eeg, waddankani waa baylah, annagaa kala ilaalina, askarteedii baa joogta Koonfur Galbeed Soomaaliyay joogtaa, waxay joogtaa Galmudug bay joogtaa, waxay joogaan, maxaanku idhahdaa, Jubbaland bay joogaan, waxay joogaan, haddii eeba ku rooyahay, Somaliland bay joogaanoo annagaa ka dhisna xagga security iyo amnigooda, askartooda u tababara. Badan waddankani ma laha ciidan badeed, capacitygiisu ma dhisna, waa bayla, dadkani annagaa maamulayna, annaga noo daaya. Bal ma la hadlaa iminka Axmed Madoobe ayay ku odhanaya prime ministerka Ingiriiska. Iminka ma kuula hadlaa siduu telefoonka iga qabto? Deni ma kuula hadlaa siduu telefoonka iga qabto? Wadanka dadkan anaga gacanta ku hayna. Marka eg diblomaasiyadda fariintan ay dirayaan, haddii Xasan uu gudaha soo eego oo aanu dibadda eegin, iminka for example qaladaadku samaynaya wax weyaan iyadoo international crisis uu ku jiro wadankii ayaanu wasiir arrimo dibadeed xitaa lahayn. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ka effectivesanoo ka muuq badanoo ka, ma garanaysaa, aragti dheer. Wasiirkii arrimaha dibadda maba jiraba, ninbaa acting baa jooga. Wadamadii saaxiibka la ahaa mid keliya inta lasoo fadhiisiyey lama odhan, "War adigu either Chinese, are you with us or with them?"
International, magaranaysa, lawgii la isticmaali maayo oo United Nations Security Councilkii emergency, magaranaysa, isugumu yeedhin oo Security Councilkii arrinka muu geyn, IGAD muu geyn. Waxaan jeeda, sorry, IGAD wuu geeyo, waa tan ay cancel gareeyeen, uu yidhi Abi iman maaye, laakiin African Unionka muu geyn. Adigu waxaan ka wadaa, yacni, siyaasadda gudaha iyo inuu gudaha kala dagaalamo Itoobiyaanka amaba Muuse ciddii lala dagaalamayaba waxa ka khatar badan tan dibadda laga soo karkarinayo ee lagu isticmaalayo shuruucdii caalamka inta la baal maro, iyadoo Etoobiya dhul awalba kaa haysatay gudaha intay usoo gasho ku tiraahda "Iga saar dee, ordo, Jubbaland ba aniga joogay, iga saar." Marka Xasan haddaanu awood u lahayn inuu ka saaro Jubbaland iyo South West, aanu awood u lahayn inuu Deni ku yidhaahdo "Waar national interestka soo raac," oo waxa weeya national interestka, national security interestka Etoobiya wayna soo weerartay, aynu one language ku wada hadallo, oo aanu maamul goboleedyada xitaa isugu yeedhi karayn, halka Abi Axmed uu isugu yeedhay oo uu ka hadashiiyey maamul goboleedyadii Etoobiya sida Amxaarada, sida Soomaalida, in Cagjaro u dambeeyey uu hadlay lahaa waxaan wax weeyaan Etoobiya danbaa ugu jirta, dalkana danbaa ugu jirta, Somalilandna danbaa ugu jirta, Soomaalidana danbaa ugu jirta. Eeg, maamuladiibaa hadlay Etoobiya. Kii waxaa hadlay malaas Shakuuro, lama socoto siyaasadda Etoobiya. Canfartii baa hadashay, Gambeelaa hadashay, Amxaaradii baa hadashay, madaxdoodii baa wada hadlay, mid walba uu ka hadashiyey Abi Axmed. Marka siyaasaddii gudahana Abi Axmed way u dhisantay, tii dibaddana waddan aanu u dirin diblomaasiyiin iyo wafdi ma jiro. Marka haddii Xasan iyo siyaasadda Soomaalidu ay local noqoto oo tribal odayaal ay yidhaahdaan intay soo fadhiisiyaan "Idinku wax qabta," ama ma garanaysaa, ha noqdaan cidda Muuse way iska dhicin karaan, laakiin Etoobiya odayaashu iskama dhicin karaan. Siyaasaddan dibadda ka imanaysa ee daadka ah ayaa waxan bay soo wada qaadaysaa. Marka by the time aad adigu odayaashu ay isidhaahdaan diyaar garoob iminka ciidankii ugu badnaabaa gobolka Awdal la geeyey, Shakuuro, ciidankii ugu badnaa, ciidan kaloo Etoobiyaanna way ku socdaan oo gudaha ay kusii socdaan. Marka taan anigu leeyahay in ku doodaya waxay tahay, war haddii aan miisaska caalamka laga dagaalamin oo aanu international lawgii iyo shuruucdii caalamka isticmaalin, oonu obligationskii iyo charterkii UNT kii EU da isticmaalin, oo aanu steps qaadin uu leeyahay hawadaan idinka xidhaya, Tigreegaanu aqoonsanaynaa, Soomaalida halkaa joogtee ilaa 1884kii doonaysa inay xorriyad noqotaanu aqoonsanaynaa, aanu fariin stronga miisaska caalamka ka dirin, anigu isma lihi, Shakuurow, in my opinion, reer Awdaloo, maxaan ku idhahdaa, xoogga la saaro iyo Garxajis xoogga la saaro iyo reer kaloo ah xoogga la saaro, localka gudaha ayaa arrintan caalamiga ah ee dowladaha badani dabada kaga jiraan ee oo Jabuutidii dowladda ahayd maanta meel ay ka baxda ay laadahay. I don't know inaad la socotee, Jabuuti wax weeyaan fartay wadnaha ku haysaa moordan xitaa Soomaalida, iyadaa labada khatarta riskiga. Do you know why? Because Djibouti sourceska keliya leedahay waa dekeda. Dekeda haddii deked loo samaysto, khadka way ka baxaysaa Djibouti. Marka Djibouti halkay marayso iyo badda casi halkay marayso markaad eegtaan, ma kula tahay arrin localka laga karkariyo ayaa ka jawaabaysa xoogaga iskaashatada Imaaraad kale ee cid walba le ee Etoobiya loo isticmaalaya awoodoodii oo dhan ayay wax ka qaban karaan? Maxaan ku idhahdaa, horin iyo meel lagu ururiyo gudaha, maxaan ku idhahdaa, isle wax macna ka sameeya waktigan oo aan hubaysnayn oo aan diyaarsanayn oo aan qorshe u oolin oo dhinac walba laga haysto oo biyahoodii iyo gaastiiba haddii la rabo laga jarayo oo Muuse ku wareegsan yahay ciidankiisii yar ay haystay. I don't understand taasi siday u noqonayso effective markuu Xasan wasiirkiisii arrimaha dibadda uu magacaabi kari laayay. Maalin dhowed mid bay keeneen, Shakuro, inaad daawanaysa mooye, acting buu ahaa, acting minister. Wax alla wuxuu ku hadlayay waxba mu kala ogeynba. Marka de waa laga yaabaa inaan qaldanahay oon si kale wax u eegayo, laakiin aniga waxay la tahay wax kastoo localka uu Israa ka samee waa laga yaabaa inay long termka wax ka tarto, muddada dheer, laakiin short termka arrimaha socda anu waxaas leeyahay kama jawaabi karto. Haddii arrimahan socdee ee foreignkaana, Shakuurow, aan wax imika laga qaban, gudaha laysla soo gelayaa, daadkaasaa ina qaadaya, dagaalkaa bilaabmaya, xabad iyo baddana way ka qarxaysaa, berigana way ka qarxaysaa.
Marka waa too late, waa too little. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan history. Markaa waxaanaynu ka hadlayno o dhan wixii dambe waa la isaga iman doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay Xasan halkuu qaladka ka leeyahy waxa weeyaan tii diblomaasiyadda dibadda ee ahayd inuu arrinkan kusoo ku. Soomaalida waxay tidhahdaa balaayadu waxay leedahay hor la qabtee daba la qabta ma laha. Marka hortii ha waan ku dheeraaday, sorry.
Qaswata Axsaab baan xasuustaa hadalkaagaasoo markii nimankii gaaladaha asxaabtii u yimaadeen ay ku yidhaheen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshaw fazaadahum iimaana. Waxaa lagu yiri war dadku way isku kiisa urursadeenoo maanta dushiini bay fadhiyaanoo ciidan aanay awood u haynba dushiini fadhiye, war iska xabsadoo isdhiiba oo magaranaysaa. Tii bay ka dhigan tahay marka lagu dhahdo Itoobiyaanka ciidankii bay soo dhoobeen oo halkan baa ciidanka maanta dushiina fadhiya waa kaas oo dee dadkii la cabsi geliyo. War Soomaali sidaas ma itaal kastay leedahay. Itoobiyaanku way og yihiin dadkan inaan ahayn dad lana gumaysan karo, ciidoodana lagu dul gumaysan karo. Marka horta taas waa in hoosta laga xariiqo, way mudan tahay. Nin kasta oo maamulkaani uu ogyahay.
Oo Shakuurow, Soomaalidii waa gobolka Soomaalida ilaa 1884 kii Itoobiyaanku maamulaan ma waxay kula joogaan jacayl miyaan Ingiriis ku jirin?
Eeg damay, taas waxa weeyaan waa waxa la geliyey international law iyo waxbaa la geliyo. Wixii sharci kaa galna sharcigun baa lagaga baxaa, wixii qori lagaga qaatana qorigun baa lagaga qaata. Marka arrintan waxa weeyaan waa arrin sharcida markay noqonayso Soomaali Galbeed iyo NFD iyo ay noqonayso dee inagu yaaciya maaha, maogti waa arrin inaynu maxkamada la galno, inaynu la daba fadhiisano. Laakiin marka ay soo tallawda xadka kasoo tallawdan ka hadlay arrintan haddaba adigu xoogayga ka yaraa magaranaysaa shaarka kala u gelisay. Itoobiya maanta haddaad qiimayso gudaheega, aad qiimayso magaaladii caasimadda ee Addis Ababa, laba jiha lagaga soo socda. Waxa usoo kala dheeranaya laba jabhadood baa usoo kala dheeranaya oo isku haysta inay mid walba ay iyadu caasimadda gacanta ku qabato. Dhinaca galbeed waxaa kaga soo socda nimankii Amxaarada baa kaga soo socda, laba jihana waxaa kaga soo socda nimankii Oromada kaga soo socda. Magaaladu way go'doonsantay, aad bay go'doonsantay Addis Ababa. Waxa gelaya iyo waxa ka baxaya sida loo kantaroolaya waad yaabaysa. Dhaqaalahayga hoos buu dhacay Itoobiya guud ahaan. Labadan jabhadood ee dagaalamaya wax mukhaalafo oo ka dhexeeya ma jirto. Gobolkii Oromada 80% waxa saaran bando, 80% waxa saaran bando. Gobolkii Amxaarada 100% waxa saaran bando. Waxna ma geli karaan, waxna kama bixi karaan. Gobolka Tigrayga isaga laftiisa hadalkiisa daa, waa dawadii ogaa milyan baaba ku dhintayba. Marka xaaladda Itoobiya oo dhaqaalaheygii ay ogtahay maanta ay weliba ay gashay default ay gashay oo aanay deymihii ayna bixin karin, ninka shaarka lagu sii xidhaya waxa weeye waa ninaan waaqaca la socon. Itoobiyaankuna waxay ka tahay caga dhulla dhace, bal carro kaasi Siciidow ha kasoo tallaaba askari Etoobiyaane. Marka ay timaado gobolka Awdal, gobolka Awdal wuxuu lahaa jabhaduu lahaa, inaad maqashay in kale ma garanay, jabhaduu lahaa ee weliba Itoobiya gaadhay waqtigii ay ku duqeynaysay diyaarada ay ku duqeyn jirtay intii ciidamo soo gelin kari weyday. Jabhaduu lahaa gobolkani, gobol buuraley weeyaan, biyana leh. Marka horta lama odhan karo deegaanadaasi ma lagama jabhadeyn karo, dadkaasina ma hadda dad jabhadeeya oo dagaalama. Xasan Sheekhna tallaabadan uu qaaday ee inuu empower gareeyo reer Awdal, run ahaantii waan ku taageerayaa. Waxa weeyaan waa tallaabo yar markaan eego. Waxaynu u baahan nahay inuu intaa ka badiyo baan aan rajeynaya insha Allah inuu intaa kasii badiyo oo weliba meelo badan oo u baahan taageerana uu siiyo ayaan sii rajeynaya hadduu la dhahdo. Laakiin shaarkan loo xidhayo Itoobiya ee wayna soo dul fadhiisatay, waxa weeyaan ciidamo badan oo aan awood lahayn iyo niman calooshood shaqaystayaal oo maamul goboleedyada hor fadhiya oo horjoogayaal ah oo ka amar qaata. Warrinkaasi wuu tegaya, laakiin hooyada joogta Garowe iyo Boosaaso sidee Amxaare u aaminaysa? Ma aaminayso fidra ahaan iyo magaranaysaa ruux ahaan baanay aaminsanayn. Waa qofka Soomaaliga markuu u dhasho ayuu ku dhashaa inuu Amxaarku yahay ka ugu xun, cadowgiisa koowaad uu yahay ayuu ku dhashaa. Waana tabtan anigu ku barbaaray, waanan ogahay meel kasta adduunkan ka joogo, waan ogaya inuu Amxaarku yahay mid i raba inuu aniga i dominate garayo oo marka ugu dambaysana waddankayga u qaato.
Halkaasaan ka taaganahay, magarad. Marka Siciidow, hoos u dhig run ahaantii shaarkaa weyne ee dariiskaad u xidhaysa ninka Amxaarka. Nimankana waxa weeyaan waa niman awood yar, walaa Muuse Biixi, walaa Deni, walaa kan kale Lafta Gareen la yidhahdo, walaa Xasan Sheekha, walaa kan Jubbaland haysta. Waxana waxa weeyaan waa dad awood yar. Maalinta ay dadkan shacabkii ay kacaan, way yaaci doonaan. Guryahay dibadaha ka dhisteen bay ku yaaci doonaan. Nin Imaaraatiya ayaa wuxuu yidhi, videogii inaan hayaan u malaynaya, wuxuu yidhi siyaasiga Soomaaliga buu yidhi, siyaasiga Soomaaliga waa qofka ugu hanka yar leh buu yidhi. Wuxuu yidhi isagoo wuxuu ku imanayaa member of parliament ku imanaya oo suud xidhan oo haybadii ay ka muuqato buu yidhi. Waad qaabilaysaa, waxaad doonaysaa inaad ka ogaato siyaasadda sida u shaqayso, waxaad doonaysaa inaad waraysato, waxaad doonaysaa in wax kugu soo kordhiyo. Intuu gacanta ku qabto ayuu dhinacan kula baxaya, markaasuu ka oranaya, haddaad dowladda Imaaraadka tihiin, haa, deyn baa laygu leeyahay, 10,000 baan u baahanahay, wixii wadankiina